Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeeni Alnaqaai Media YouTube iyo Facebook page oo aad uga barateen warar sports oo xaqiiqda ku saleysan, mar walbana ku dadaala inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay ee sportska maanta. Runtii aad u xiiso badan. Waxaa la idinka doonayaa keliya waa inaad ku xirnaataan oo aadan seegina wararka. Subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo commentiskana waa dhankiina. Haddana aan u gudagalno barnaamijkeena oo maanta aad u xiiso badan iyo qodobada aan kusoo qaadan doono oo ay ka mid yihiin: Tababar Tuchel oo yiri ma filayo in Broja uu baxayo. Bremer ayaa tijaabada caafimaadka u maray kooxda Juventus. Arsenal ayaa heshiis 32 milyan oo gini ah la gaartay Manchester City si ay ula soo wareegto Alexander Zinchenko. Raphinha oo dhaliyay gool iyadoo Barca ay lix gool ku garaacday Miami. Tababare Nagelsmann oo yiri sidee ayay Barca ku awooday inay bixiso lacagta ay ku iibsatay Lewandowski. Guardiola oo meesha ka saaray wararka xanta ah ee Neymar, yirina run maaha. Iyo Suarez oo usoo bandhigay codsi Borussia Dortmund si uu u daboolo booska uu faarujiyay Haller. Haddana kusoo dhawaada qodobadii kor aan kusoo sheegnay oo faahfaahsan. Thomas Tuchel ayaa la hadlay saxaafadda ka hor kulanka saaxiibtinimo ee ay Chelsea la ciyaari doonto Arsenal, wuxuuna hoos u dhigay hadalhaynta ku aadan in Armando Broja uu amaah kaga tegi karo kooxda xagaagan. Broja ayaa wacdaro dhigay intii uu ku jiray amaah xil ciyaareedkii hore ee Southampton, laakiin calaamaduhu waxay muujinayaan inuu qayb ka noqon doono qorshaha Tuchel xilli ciyaareedkan. "Ma filayo inuu baxo," Tuchel ayaa yidhi. "Waan ka warqabaa dalabyada, waana ka warqabaa xiisaha. Waxaan go'aan ka gaari doonaa si wadajir ah milkiilaha iyo aniga iyo ciyaaryahanka markii uu yimaado. Way caddahay inuu ka helayo inuu noqdo ciyaaryahan Chelsea ah. Kadib amaahdii uu ku qaatay Southampton, way iska caddahay inuu doonayo inuu qaado tallaabada xigta. Nasiib darro, wuu dhaawacmay, waxaana hadda jira xiise badan. Aan aragno sida ay taasi u dhacdo. Halkan qandaraas ayuu ku leeyahay." Gleison Bremer ayaa tijaabada caafimaadka Juventus ku maraya xarunta kooxda ee J Medical ka hor inta uusan u saxiixin heshiis 5 sano ah. Bremer waxa uu kooxda kaga soo biirayaa kooxda ee isku magaalada yihiin ee Torino qiimo hore oo ah 35 milyan oo gini oo lagu daray 7.7 milyan gini oo dheeraad ah. 25 sano jirkan ayaa habeennimadii Talaadada dib ugu soo laabtay Turin isagoo ka yimid xerada tababarka ee Torino ee Austria, waxaana uu ku salaamay taageerayaasha Juve labadaba garoonka Caselle iyo subaxnimadii Arbacada ka hor inta uusan bilaabin baaritaankiisii caafimaad. Xidiga reer Brazil ayaa loo magacaabay daafaca ugu fiican Serie A-da xilli ciyaareedkii hore, waxaana lala xiriirinayay kooxo badan oo Premier League ah oo ay ku jiraan Liverpool, Chelsea iyo Arsenal. Inter ayaa u muuqatay mid ku guuleysatay tartanka Bremer kadib markii ay heshiis shakhsi ah la gaartay, laakiin Juve ayaa dalab sare usoo bandhigtay kooxda iyo ciyaaryahankaba. Kooxda Max Allegri ayaa awooday inay daafaca dhexe ku guuleysato hanashadiisa kadib markii ay Matthijs de Ligt kaga iibiyeen Bayern Munich 68 milyan oo gini. Inter ayaa haatan isha ku haysa in ay kooxda kusii hayso daafaca dhexe ee Slovakia ee Milan Skriniar, inkasta oo ay hore uga wada hadleen iibka kooxda Paris Saint-Germain. Gunners ayaa lagu wadaa in ay 30 milyan oo horumarin ah bixiso iyo 2 milyan oo gini oo dheeri ah, halka shuruudaha shaqsiyeed aan la filaynin inay dhibaato noqdaan. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Ukraine ayaa haatan ka tegi doona xerada tababarka ee Man City si uu ula xiriiro Arsenal, kuwaasoo sidoo kale ku sugan USA, halkaas oo uu ku mari doono nidaamka tijaabada caafimaadka isla markaana uu u saxiixi doono warqadaha. 25 sano jirkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo saxiixii shanaad ee Arsenal xagaagan. Saxiixa cusub ee Barcelona Raphinha ayaa dhaliyay gool iyo laba caawin kulankiisii ugu horeysay ee xilli ciyaareedka cusub ka hor, iyadoo kooxda reer Spain ee 6-0 ku xasuuqday kooxda Inter Miami ee dalka Mareykanka. Iyadoo Robert Lewandowski uusan weli ciyaarin kadib markii uu kasoo dhaqaaqay Bayern Munich, 25 jirka reer Brazil ayaa ahaa gooldhaliyaha reer Brazil kaasoo ku hogaamiyey kooxda Xavi Hernandez inay guul fudud ka gaaraan kooxda MLS oo uu leeyahay ciyaaryahankii hore ee England David Beckham. Weeraryahankii hore ee Leeds Raphinha ayaa markii ugu horeysay caawiye ka ahaa Pierre-Emerick Aubameyang goolkii furitaanka ee uu dhaliyay daqiiqadii 19aad, kadibna 6 daqiiqo kadib hoggaanku usii dheereeyay.
Ansu Fati oo si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabanaya qaab ciyaareedkiisii kadib markii uu muddo dheer garoomada ka maqnaa dhaawacyo xiriir ah ayaa dhaliyay goolkii saddexaad ee Barca ka hor inta aan la aadin qaybta nasashada, isagoo baas kale ka helay Raphinha. Waxa ay ahayd kulankii ugu horeeyay ee Barca afartii kulan ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee Mareykanka, kaas oo sii socon doona ilaa Sabtida oo ay kula ciyaari doonaan kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid Las Vegas. Tababare Julian Nagelsmann ayaa si buuxda u hubin sida ay Barcelona u awooday qarashka ay ku iibsatay Robert Lewandowski oo ka tagay Bayern Munich iyo sidoo kale Raphinha oo ka yimid Leeds marka loo eego dhibaatooyinka dhaqaale ee soo food saartay. Nagelsmann ayaa Bild u sheegay suuqii dhawaa ee Barca: "Ma garanayo waxaan iraahdo. Waa kooxda kaliya ee adduunka ka jirta ee iibsan karta ciyaartoy iyadoo lacag la'aan ah. Waa nooc yaab leh oo waalan." Pep Guardiola ayaa meesha ka saaray wararka xanta ah ee sheegaya in Neymar uu u dhaqaaqayo Manchester City oo uu kaga soo biirayo kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain. Warbixin lagu daabacay wargeyska Faransiiska ee Le Parisien ayaa sheegtay in weeraryahanka loo soo bandhigay kooxda haysata horyaalka Ingiriiska xagaagan. Laakiin Guardiola ayaa meesha ka saaray sheegashadaasi isaga oo yiri: "Aad ayaan uga xumahay Le Parisien, laakiin run maaha. Waan ka xumahay iyaga sababtoo ah xogta la faafiyey ayaa ahayd been abuur. Neymar waa ciyaaryahan cajiib ah. Xogta aan haysto waa nin aad u fiican, marka isdeji, ha muujiyo tayada weyn ee uu ku leeyahay Paris isaga oo garab taagan Messi iyo dhammaan xiddigaha waaweyn ee ay haystaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa Manchester City xilli ciyaareed kasta waxay soo iibsataa 150 ciyaaryahan. Waxay u egtahay inaan xiiseynayno dhammaan ciyaartoyda adduunka. Waad ogtahay taasi run maaha. Waa ka xumahay Neymar dabcan." Borussia Dortmund ayaa loo soo bandhigay fursad ay kula soo saxiixan karto wakiilka xorta ah ee Luis Suarez si ay u daboolaan booskii uu ka tagay Sebastian Haller. Haller oo Ajax lagaga soo iibsaday 30.2 milyan oo gini horaantii bishii Luulyo ayaa garoomada ka maqnaan doona ilaa ogeysiis dambe kadib markii laga helay buro xaniinyaha kaga taal. Suarez ayaa haatan koox la'aan ah kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula jiray Atletico Madrid dhammaadkii bishii Juun. Hogaamiyaasha Borussia Dortmund ayaa u arka booska sagaalaad ee udubdhaxaadka u ah hamigooda weeraryahankii hore ee Liverpool iyo Barcelona inuu matali karo beddelka saxda ah ee isboorti si uu u buuxiyo booska hadda jira. "Waxaan rabaa inaan mar labaad idinkaaga mahadceliyo dhammaan fariimaha tirada badan iyo kuwa diiran ee aan helay. Aad baan u qiirooday inaan arko dhammaan falcelinta quruxda badan, waxaanan leeyahay fikrad ah inaan xitaa u qalmin wax badan," Haller ayaa kusoo qoray Twitter-ka. "Laakiin waan ogahay in mahadsanid tani aysan noqon doonin wax aan dhaafsiisanayn imtixaan safarkayga ah. Waxaan isku arki doonaa garoonka dhexdiisa runtii dhowaan si aan ugu dabaaldegno guulaha mustaqbalka." Saaxiib yaal, wixii warar maanta na soo gaaray intaas ayay nooga dhan yihiin. Wax alla wixii kala soo kordhana kala socda Facebook page-ka oo si qoraal ah idinkugu soo dhigi doono. Waadna ku mahadsantihiin sida wacan ee aad noola socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.